Intaas oo ummad ah baa lagu leeyahay. Markuu Daarood soo tirsado 24 oday ama 30 oday, Daarood buu imanayaa. Daarood ina Ismaaciil buu noqday, Ismaaciille ina Ibraahim buu noqday. Hay, markaan saa samaynaa, maxaan samaynaa? 11 oday oo saylacaawiyiintii ah oo la garanayo baa lagu sii abtirsadaa. 11-kaa oday waa la garanaya, waa boqorro la garanayo, dadkii Saylac xukumay ilaa iyo Maka iyo Madiine iyo Saylac isku xukumay weeye ee labada aljabarta sameeyey baa lagu abtirsanaya dadkaas. Marka waxaa lagu leeyahay waa caaqiliyiintii bay ka farcameen. Caaqiliyiintii Nabiyullaahi Maxamed Abra Saalax markii uu duulayey, dee caaqil waa noolaa, sababtoo Cabdulaahi baa maalintii geelow ka dhacay Abra Saalax uu sii duulayay oo xagga uu aadayay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan dadka meesha ku dhawaana salaam.
Ha igu soo dhex xujiya insha Allah topiga hore, insha Allah wax ka oranaya.
Kule
Marka qodobkan ku gebagabeynaya wuxuu yahay Carab iyo meel kale iyo meel kale intaan la aadin, dadku inaga ka taariikh badan. 24-kaa oday ee Soomaaliya ay wada tirsato waxaa weeyaan waxay ka muctarafsan yihiin wax walba. Marka wax walba inaan inagu aamino oo afka aynaan cid kala siinin, meel kalena aan la aadin, waxa weeyaan dadkuna iyagu ayna sheegtaan. Intaas ay la quman, intaas uga baxay.
Ma duusha gabagabadiisu ma dhamaata miya? Sida Cabdiraxmaan ninka sida.
Diyaar waaye, waa dhammaan waan salaamaya. Horta adduunka waqti hadda la joogo waxaa lagu qiimeeya maxaa waaye? Baaritaan. Soo ma arkaysid? Kolley Soomaali horta taariikh male ugu qoranta ma laha. Awoyaashaan hadda waa ina xaqirin, taariikhna nooma reebin. Laakiin waqti hadda la joogo maxaa fiican in la fiiriyo baaritaan. Baaritaankana dee kolley waxa aabbaha kuu sheegay iyo waxa anaa aabbaha ii sheegay waa two different, laba meel kala socdaan. Laakiin waqti hadda la joogo marka baaritaan la fiiriya, kulley waxyaala la kasaayana waa jirtaa la oo wax ila Soomaali waxay dhahdeen wax il hays ilaalka dhan soo ishaada wax ku arkaysan waa jiraan. Soomaali ahaan marka loo fiiriyana laba saldanadoo weyn oo Adal iyo Fatma soo mareen iyo Ajuuraan oo la kasayna soo martay. Midna koonfur ka dhisnayd, labana waxay ka dhisnaayeen waqooyi. Soo ma arkaysa? Koley Axmed Gurey meesha kasoo jeeda waa un Ifaad meesha kasoo jeeday iyo saldanada Adal. Waxyaalaha haddii aan weydiina aan jeclahayna waxaa waaye, koley Axmed Gurey nin walba isku haystaa. Aniga markaan arkay Soomaalinimo meesha aa keentay, Soomaalida naftinkeeda lagu haystaa dhahdeen, inaan iska aamusan noqoto. Laakiin waxaa macquul inaa isweydiisinaa fiican, Axmed Gurey hal shay lagu ogaan karaa. Kow, meeshii hadda maanta yaa ku nool, yaana kasoo joodaa, saldanadaas yaa soo maray oo kasoo talin jiray. Kule dee Soomaali dhan way wada sheeganaysaa, Soomaalina waa intaasoo qabiil, laakiin qabiilo qaas oo meeshaas kasoo talin way jiraan. Mid waa midaas. Tan kalena maxaa waaye? Axmed Gurey.
Marka doodaadu waxa weeye, Soomaalidu xilligaa laba boqortooyay lahayd: boqortooyadii Ajuuraan ee koonfurta ka talinaysay iyo boqortooyadii Adal iyo Ifad ee maxaa leedahay dhulkan waqooyiga joogtay. Labadaas bay ahayd. Tii Ajuuraan muran kuma jirto, ee tii Adal ka talinaysay ayaa muran ku jirta ilaa iyo hadda. Barsiida, siida, barsiida, siida.
Meeqaa qabiiloo saldanadaas soo martay waay, soo ma arkayst? Mideeda kalena waxaa waaye, Axmed Gurey waxyaalo badan oo laga xaqiijiyo jiraan. In da'diisa markuu geeriyoonayay, Allah u naxariista, 38 ahayd, waa la xaqiijiyey, waa lasku raacsan yahay. Waxaa kaloo la ogayay Axmed Gurey gabarta uu qabay oo ooridiisa ahayd inay ahayd gabar la dhalatay Garadmataan. Kule haddee ma sheegi kari ina ilma adeernimo isku qabeen, inay reer kale kasoo joogtay, Allahu aclam. Mid waa midaas. Saldanadaasna dad qaas oo soo marna waa jiraan oo maanta ilaa haddana dhulka ku nool. Ilaan maanta marka la dhahaa dad oo ma jira Axmed Gurey maanta sheegana ma jira, laakiin waqtigii saldanada Awdal ay jirtay suldaamo yar yar lahay oo bari iyo meelahaas kasoo jeeday ilaa iyo meelahaas dhulkan kale Mudug dhinacaas dhan jira way jiraan. So nin walba
Horta intaynan meelo kala aadin, deegaanka uu ku dhashay Axmed Gurey ma taqaanaan Hoobad ina ay tahay oo karen la degan yahay maanta? Ma diidantihiin arrintaa? Bal istaaga.
Ninkaa Ajuuraan ha dhamaysto, ninkaa Ajuuraan ha dhamaysto.
Fiiri, Ana su'aalahan weydiinaya, macnaha waqti hadda la joogo maxaa waaye, maxaa leeyahay, maadaama taariikh sax aan haynin, nin walbana uu sheeganayo, maxaa fiican baaritaan ahaan shakhsi. Maanta adduunka waa la horumaray, wax walba baaritaana lagu soo saaraa. Kulli haddee waxyaala isqarin karna waa jiraan.
Insha Allah, ku haya, anaa ku haya.
Soo jiritaanka, soo joogitaanka.
Fiiri.
Anaa kaa dambe inaan ku ogo.
Bacdi su-aasha anaa aan weydiinaya waxaa waaye, saldanadaas yaa hayaa taariikhdeeda? Misaaqo qabiila kasoo jooday? Ilaan waa laisku soo dhiibaya meeshaas. Nin walbana waa sheegtaa.
Waa lagu haya walaal, waa lagu haya.
Kule haddii nin Feere, nin aan saldanadaas weligiis aan ka talin.
Waan ku fahmaynay adiga doodaada, waan ku fahnay doodaada. Waxay xaqa siinaysaa dadkii Adal iyo Ifad lahaa. Halkaa moodka igu gal, bal sii daa, sii daa. Nimankaasna waa Samaroon oo sayla tahay aniga. Sii daa bal.
بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Horta dhammaantiin waa idin salaamaya inta meesha ku jirta, 114-ka waa idinku salaamaya, Ciisiyo dhammaan iyo Maduusha inta meesha ku jirta iyo Faarax Murtile. Salaan ka bacdi, walaalayaal, horta saa wada ogsoonahay, wax taariikhyahan oo meeshan hadda ku jiro oon si fiican u dhageystay waxa ka jira ninka Maduusha la idhaho. Sababtaa waxa la ogaadaa qofka inta uu deeply u daloosho, aqoontiisu ay u daloosho, wax badan buu ka akhriyey afafka, luuqadaha sidaas ka soo galo, Soomaaliduna originaalkii tahay, qabiilkiisa dhinacii u dhigay, wixii oo dhan buu ka sheegay. Anna wax ku darsanaya insha Allahu tacaala. Horta ninkuu sheegayey deegaanka uu ku dhashay siduu yahay Axmed Guri, haddaan kusoo noqdo, Axmed Guri wuxuu ku dhashay sida meesha saxda ah meel Hoobad la idhaaho. Hoobadna waxay ka tirsan tahay marka Baabil iyo Herar loo socdo, toga Erarweyn meel la idhaaho, Cali Kholo iyo Suudaan iyo akbaabigaas iyo dhulka ayay meel u dhexayso. Way baaba'do, magaalo jirtay ahayd. Magaaladaas markay baabaaday, dadkii deganaa maanta waa degan yihiin oo dadkiisii waxa weeye waa niman Karala, Saxulo, Karalo, ciyo baad la idhaaho weyn. Taa marka laga gudbo, haddii aan taariikhda dhinac ugu noqdo, horta Axmed Gure iyo saldanada iyo labay kala yihiin. Axmed Gure shakhsi buu ka ahaa saldanad.
Waa niman Karanla ah.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ninka saxda u haya taariikhda Axmed Guri waa kaas, dadkiisii baa jooga, faamilkiisii baa deganba meesha.
Anaaba joogo, si fiican igu cadaynaya. Axmed Gurey waxa weeyaan, ma garanaysaa, saldanada iyo xukunkiisu way kala duwan. Saldanadu waa saldanad jirtay ahayd oo hore usii jirto, la kala dhexdhex jiray. Laakiin Axmed Gurey aabihii oo garaad ahaa, Garaad Ibraahim, Garaad Maxamed, Garaad Cali Qasaasle, Garaad Maxiiqe, Ciyobaad, Saaxulo, Karanle ayuu ahaa aabihii, moogtahay, oo garaad buu ahaa dhulka Karanle garaad buu ahaa. Isagoo garaadka ah Ayaa Axmed Gurey aabihii oo isagoo wiil yara markuu aabihii dhintay, adeerkii oo Garaad Abuun, in adeerkii oo Garaad Abuun, Garaad Cadaadsha ayaa xilkii kala wareegay karalnimadii.
Intaaba buuggan kugu hayaaba.
Kadib wuxuu sameeyey isaga imaamnimada diintiibuu bartay.
Abuun waa la dilay.
Kadib waxaa lagu yidhi marka xukunka iska daa kan, maadaama aan adeerkaa xukunkii kaa qaatay, dee tan islaamnimada oo gaaladu aad berigaa xooggoonidooda meel walba loo soo isku soo urursanayo, muslimiinta soo weerareen, ayuu Ilaahay ku hebeeyey inuu muslimiintii oo dhan mideeyo. Soomaali keliya maaha, Soomaali waxa uu mideeyey Canfar oo inuu la jirtay, Oromada 90% dagaalkii dogla jirtay, iyo waxa la wixii muslim Etoobiya deganaay oo dhan ayuu markaa Ilaahay hibadiisa ku mideeyey oo imaam uu noqday. Saasuu imaamnimo ku noqday. Laakiin nin abtirsi boqortooyo ku abtirsanay maayna, Ilaahay halkan buu ku ilhaamiyey abtirsigiisa iyo wixiisoo saaxana waa la hayaa. Haddii aad u baahataan haddana waa idiin sheegi karaa magaciisa rasmiga. Waxa weeye waa Axmed Garaad Ibraahim, Garaad Maxamed, Garaad Cali, Garaad Qasaasle, Garaad Maxiiqe, Ciye Baad, Saxole, Karale, Hawiye weeyaan walaalayaal. Waana deegaanka dhabtaa ku dhashay. Anaana ninka anaana awowgay ku abtirsanay, anu waxaa nin Saaxoolaha Karala oo Ciye kasii ah oo lafteedisuna reeroon tahay. Dadka dhulkaa degan Baabil ilaa Her ilaa dhulkaa ilaa Fiiqo intaa udhaxaysana degana, waana dadkoogii ilaa hadda way degan yihiin. Qof walba taariikhda xukun walba oo de boqora markuu jabana, adduunyada waxa lagu yaqaanaa caddeyn ku ah in la kala firdhiyo oo la fitir iyo faatir loo kala daadiyo.
Aan su'aal ku weydiiyo ninkaa Karinle, aan su'aal ku weydiiyo.
Maanta
Aan su'aal ku weydiiyo ninkaa Karinle, aan su'aal ku weydiiyo.
Waaye.
Axmed Gurey boqortooyadii uu hogaaminayey magaceedii muxuu ahaa?
Adal in bar weyn.
Waayahay, Adalna waxaan garan karnaa inay dhulkan ka jirtay gobolka Awdal, maxaa leedahay, dadkiisu ay degan yihiin.
Adal waxay ka jirtay Harar ilaa Siila xillinta ka dhexla weyn.
Waaya, wax yar. Dhulkaa mar keliya ma soo gaadheen oo ma degeen Karinle, reerka Karinle leedaa? Ama Hawiye.
Horta Soomaali sideeda asalkeedu wuxuu kasoo, Ciise saad maqashay mooyane, Soomaali sideeda asalkeedu waxay kasoo jeedaa galbeed bay kasoo jeedaan oo Herar iyo wixii ka sheeyay kasoo wada jeedaa. Xaggan marba qola dhinac baa usoo guurisay, mar waqooyi baa la wadagaa, marna koonfur baa degaa, marba dhinac baa loo guuriyey. Hadda ninkan ku abtirsan Sheekh Isxaaq bin Axmed inuu Herar ku asnaa oo taariikh oo
Wax yar. Su-aasha haddaan ka gudubnaba, waxaan imanaysa iyaduna Adal waxaa ka dambeysay Ifad. Ifadna yaa hogaamin jiray?
Oo Ifad waxa hogaaminayay wiilkiisii markuu Adal ninkii hogaaminayay markuu dhintay, wiilkiisa qabsaday, wiilkiisa Sacaadiin nin la dhahaa oo jasiiradda Sacaadiin la dhahaa ku taala xagga Seela agteeda ku aasan, wiilkaas asaasay iyada Ifadna.
Waay, waa isla Waaya, ma waan idin dhiibaya dhammaantiin be, dad waa qaadan doontaan.
Waa bal ii dhiib, Ciisow. Maya, dooda hal qodob baan
Ma sii wataa mise su-aal bay weydiinaysaa oo kale?
Waa yar suga, Waayo suga. Axmed Gurey Inaad may hadhow baad su'aashiina qaadan doontaa.
Ciise, hal qodob baan kaa saxaya, hal qodob baan kaa saxaya. Maya, ifad Ifad iyo Adal ifad waaya ku soco bal.
Ha, wixii aad saxaysaan oo dhan hadhow saxa, intaa ninka aan kala baxayno waaya. Axmed Gurey ku-xigeenkiisii waxaa la sheegaa inuu ahaa nin la odhan jiray Axmed Warsame miyuu ahaa? Axmed hee isoo qora ku-xigeenkiisa. Cidina iskuma qabsata ninka alle, cidima tidhaahdo hebel baa muu ahayn iyo wuu ahaa iyo waxaasoo dhanba cidima tidhaahdo. Ninkaasna waxaa la caddeeyey inuu nin Isaaqa ahaa. Arrintaasi ma jirtaa mise ma jirto?
Horta ku-xigeen dee horta wax maadaama hogaamiyuun ahaa, horta isagu boqor maayna, hogaamiye ayuu ahaa moogta islaamiya. Marka hogaamiya islaamigana dee cid walba Soomaalida qabiilada kitaabka lagu xuso oo dhan way kasoo qayb galeen. Habar Madaagle oo la dhahaa Habar Awasha iyo Garxajiska oo isku Habar Madaagle isku oranayay iyagoo guriga ka yimaadeen.
Inuu liidarkii ku xigay Axmed Gurey ahaa, qoladiisuna ay Habeer Magaadle oo Isaaqa tahay baa ku qoran, ayaa dhakada kaga qoran.
Haa, horta dee Soomaaliya oo dhan waa usoo gurmatay, qabiil baa usoo gurmaday, geri baa dafka ahaa oo garaadmataanka hogaamina fardoole ahayd.
Gurmad ma sheegayno, gurmad ma sheegayno, gurmad ma sheegayno.
Cid walba laakiin ku-xigeenka aan ma xaqiijin karo.
Waxaan Second leaderkii ku xigay ninkaasi inuu ninka ahaa ayaa bugaagta oo dhan ku qoran. Waaya, marka aan cadaymaha Wax yar eegno bal horta, isug saaxiib, markaan wax yar eegno cadaymaha, Gudabiirsi iyo Isaaqu saasay isu dabagalaan meel kastaba, taariikh ilaa taariikhna way wada socdeen ilaa iyo hadda.
Wallahi ninkaas aad uma xaqiijin.
Xitaa Muuse Oo Habarmagaadihii dee horta isuga inaadeen Muuse oo Habarmagaadihii Iyo Saylici oo Gudabiirsi waa kuwan isdaba socda.
May maqashaan? May, one minute inaan kula hadla bal horta dee.
Miyaan la xaqiijin karin oo sidaa awgeed la odhan karin, war nimankani labadan midna Isaaq buu ahaa, midna wuxuu ahaa Gudabiirsi, dadkan kale oo dhan waa xiiqsan yihiin oo waxa weye dowladda meel qaldan bay kasoo gelayaan? Bal sii daaya.
May maqashaa? May maqashaa?
Maya, labada midna lama oran karo.
Maanta dhan
Ah, wax yar wiilka hadalkiisii, wiilka hadalkiisii inaadan horta wax yar, one minute, one minute.
Ma dushaa la
Maya, aniga hadda maba hadlay, anigu hadda maba hadlayaba. Waxaan idinka rabnaa hadda anigu oday faraciisii ah oo deegaanka hoobad dhex fadhiya.
Gees loo diirimaadka lagu gooyaaye noo dhiibniyo bal horta hadalka noo dhiib.
Dhegeyso. Deegaan.
Markaad taariikh ka hadlaysaan, taariikh sugan oo suugaamaysan oo meel loo noqdo leh inaad keentaan. Horta hadda ma duushaa iyo wiilka dhalinyarada iyo Ciiseba waan saxayaa. Horta Ifad iyo Adal, Ifad baa horreysay, yaan laysku khaldin. Ifad Empire baa horreysay, Adal baa ka dambeysay. Ifad markay baaba'sanayd ee ilaa intaasoo sanoo qarni ee kasoo wareegtay oo weliba sandalado yaryar ay u dhexeeyeen Ifad iyo Adal buu ayay tan Adal dhalatay oo Axmed Gurey waqtigiisii uu dhashay. Taa horta aan idinka soxo kowdhah. Ma dushaana doodiisa waan dhegaysanaya, hoos baan fadhiyey. Wuxuu yidhi Murursade iyo Sade waa isku mid. Adna mid baan kaa saxaya: nimanka Axmed Gurey sheegsada Maruursado ma aha. Adigu adigoo ka dhigaya Maruursado iyo Mareexaan inay hal yihiin si Axmed Gure u wada qaataan baad hal baad ka wada dhigtay. Nimanka Maruursado ma aha nimanka sheegta ee waa nimanka galbeedka degana Saxawlo Karanle la yidhaahdo. Taana adiga ma dushaayo aan kaa saxo. Labadiina wiilkan dhallinyaradaana deegaanka uu sheegay hadda yaa degan?
Xawlo iyo marka iyo Karinle maxay kala yihiin?
Waa maya, Murursade iyo Saxawla labay kala yihiin.
Waa awow iyo awowgii weeyaan. Mursada waa meel hoose, bal yari sugarta.
Saxawlo macnaha ma soo galaan miyaa Murursade?
Maya walaal, maya, ii kaadi, ma soo galo.
Anaa idin saxaya insha Allah. Horta anaa xaggan ka dhashay niman yar saxaya.
Hadalka qofka
Warta hadalka noo daaye bal ma
Ninkaasi ha dhameeya inaad armadu.
Dee qofku inaad darwiixii la leeyahay waa inaan fahanaa muxuu hadda ninkaasi uu Saxawlo iyo Karinle ku kala sheegay.
Walaal eeg, Karinle ma aha, eeg Maruursa, ii kaadi.
Jifo hoose oo sida reer Isaaq iyo Ogaadeen haddii lagu yidhahdo waa isku mid oo kale ah.
Maya, dhammaantiin anaa idin saxaya wiilka horta
Fahansanahay.
War waxba ha nasixina dee Ciise, dadkan muudka naga geli bal horta niyo. Maya, anaa ma dusha, anaaba hadalkii watay, anaaba kuu saxaya, ii kaadi.
Hadhow baa lagu fahansiinaya wixii hadalka markaad leedahay.
Ina nin hadalka u daayay, inaad nin hadalka u daaya.
Eeg horta mid baa horta waa niyo naga gala bal, qofkan galaad ugu qoran tahay bal buulka gala bal. Ciise, ii kaadi bal. War ma duushaayo, dooda anaa wataba kuu qodobaynaya. Maruursade iyo Saxawle waa laba ninoo simanoo labadaba Karanlaa la isla yidhaahdaa. Saa u fahan, ma taqaanid dadka iyo deegaanka iyo dhulkaba, annagaa naqaanee. Nimanka Maruursade, nimanka sheegta Axmed Gurey waa Saxawla Karanle, waxba kama gelin. Anigu dood Axmed Gureya kuma jiro, laakiin maadaama dhalinyaro iyo dad aydan taariikhda garanatiin baan idin saxayaa niyow. Anigu Axmed Gurey ku doodi maayo oo nina jiilkiisa iyo nasabkiisa kuma doodo. Mar haddaadan lahayn ma dushaayo waa annaga oo waa nin ogaadeen oo Absama ah oodan taariikhda keenayn, inaad sida Soomaalida kale u dhegaysato weeyaan wixii ama inaad dhex ka ahaato.
Marka waa qolama baad leedahay adiga laftaada si lagu fahmay libax fadhiga.
Inaadeer ninkaas muranna ma galo, bartuu ku dhashay Iyo deegaanku ku dhashay iyo war magaalada uu magaaladan hadda la isku haystee, bal waxaad soo ogaataan magaalada Baabili. Baabili magaca yaale waa jifo Akishada markaad ka degto oo Igada ka degto oo ree Ismaaciil ka degto oo ree Diiriye ka degto baa ree Baabili la yidhaahdaa. Waa jifadiisu isagoo kasoo jeeda, naanaystiisuna waa magaaladana waa magaalo Igo. Taariikhda iyo buugaagta xataa Fatuuxul Xabash bay ku qoran tahay magaalada uu ku dhashay, magaalo Igaa ku qoran. Magaalo Igo iyo Baabili haddaad maqashana waa same bolsh, waa isku mid. Cid kalanloo usoo dhawaataana ma jirto. Cid haddii Alla ku idmaayo Soomaalida kale oo deegaanka uu ku dhashay iyo meeshan hadda uu sheegayo ku dhashay cid aan ahayn oon Akisho ahayn ma degano. Midda aan idiin sheegaya waxa weeyaan taariikhdu hadda wiilkaa Murursada ka hadlay ama wiilkaa Karanlaha wey Saylac from to dhulka uu layskugu gudbi jiray marka Saylac ilaa iyo Herar dhulka uu mari jiray waa dhul direed.
Hawiyaha dhihina de Karinla sadadhadee.
Haye, way Karila sadiyahagaba idinkiiba nasabadii ku muransan
Abuuga iyo Daaroodaba yidhiba karin cidhiidhiyan Alla ku badiya, karin cidhiidhiyan Alla ku badiya oo ugu magac daray waa naanaystiisa.
Ilaahay cilmigiisa badan.
Inaadeer waa Murursada naanaystiisa un Karilaha lagu sheegayaaba. Daarood baan yidhi karin cidhiidhiyan Alla ku bad.
Waayo Karila sada
Maalintuu teliyey waa wax la yaqaaneen, anaga historygu nagama lumo, wallaahi bilaahi. Murursada iyo Karinla waa same family wey.
Marka Horta markaa Ciisow, deegaanka markaad ka soo bilowdo Herar from to x from to Herar ilaa Saylac, dhulka uu Axmed Gurey marayey ee uu maaragtay wadda u ahayd dhul direed bay ahayd. Halkaa markaad ka soo baxdo ilaa Saylac waa Samaroon iyo Akisho iyo dirtaa kale iyo nimankaa Jaarso oo sidaa iskugu xidhan ilaa Herar dhulkaa la mari jiray. Midda meesha taalla waxay tahay taariikhdu waa mid qoran iyo mid aan la qorin. Horta dadku hadda waxay akhristaan buugaag la qoray 1973-dii, waqtigii lalahaa waxbaa la qaybsanayaayo. Soomaalidu wax badan bay khaladay. Niman badan oon taariikhaha meesha ku jira, iminka anigu nin halgamaayo oo reerkayga kasoo jeeda oo aan taariikhdaaba ku suntanayn oo ka horreeyey oo ahaa 1200 iyo 1300 baa lagu qoray Futuuxul Xabash. Futuuxul Xabashka hadda la akhristo. Iminka ninkan dhalinyarada isagu buugaagta uu akhristay waa kuwii dambaan u malaynayaa oo ma garatay dee dibu daabaca la odhan jiray ee dib laga soo daabacay. Marka inaad ninkaas muran ma galo, laakiin intaan ninkaa la gaadhinba waxaa laysku khalday reerihii baa laysku haystaa. Hadda anagu Murursadihii iyo xaggeen u qaadnaa? Ma Daarood baan u qaadnaa, ma Hawiyaan u qaadnaa? Doodan dhexdeeda xaggeen u qaadnaa? Taasaa kow ka ah.
Tacaala Anaa idiin saxaya libaaxa fadayga ka baxday walaal, waa mahadsan tahay. Ciise u dhegeyso walaal.
Ha, marka waxay
Maya, maya, saas ma ahay, dhegeystayaal, anaa idiin saxaya insha Allahu tacaala.
Waxba ha noo Hadalkaanu dhignay u kaadi inaadan waaba lagu qaatay.
Codkaa la isiiyo. Hadalka ka soo dhamo walaal.
Marka Ciisow, waxaa intaas ansaxayaa Axmed Gurina waa nin Akishaa, ciddi rabta waa nin Igaa, waa nin reer Ismaaciila, waa nin reer Deeriya, waa nin Baahibraahina. Cid isku qabsanayso oo hadda qabsanayso oo isku qabsanaysa ma jirto. Waxaana la eegaa ninkan hadda reerka uu ku sheegayo inta uu reerkaa ka tirsado iyo deegaamada iyo taariikhaha taariikhii ka horreeyay. Waxaa la keenaa tan iminka Axmed Gurey tii ka horreysay maxaad ku lahayd? Ifad maxaad ku lahayd? Boqortooyooyinkii horreeyay maxaad ku lahayd?
Adigana waa ku fahnay, halkaa inoo dhig. Laaliseo sii daabka sii daabaseo laasabaa ku soo reeyay tina waa kuu dhiibaya ninkaaga xaaji ladan.
Waaya, horta nimanyow, waa mahadsantahay. Horta marka la doodayo, dooda reference baa loo yeelaa. Waxaa la cuskisiiyaa ama dhacdo taariikhiya ama dhigaal taariikhiya ama waxa weeye sumad la garan karo. Qofku anna waa kan laba rabo. Anigu aragtidayda dadkan Soomaalida hadda meesha ka hadlayo dhan waa ka aragti duwana. Laba arrimood baan rabaa inaan hoosta ka xariiqo. Horta midi waxa weeye arrinta odhanaysa Soomaali baa Carab ka timin. Aathaarta iyo tilmaamaha iyo waxyaalaha na hor yaalla bay ka hor imaanaysaa. Markaad usii fiirsataan oo aad u dhabageshid, itirka Soomaaligu waqooyi buu aadayaa. Macnaha bal u fiirsada idinku, waqooyi dadka Soomaaliyeed waqooyi galbeed bay aadayaan, halkaasay ka imaanayaan ilaa iyo ardul Masar. Hadday dhammaantood Soomaalidu waxay aadaysaa waqooyi galbeed. Maadaama ay waqooyi galbeed aadayso, taariikhda Soomaalidu unugeeda iyo gunteedu waqooyi buu jiraa. Barina dhulka hadda aan joogno oo barigaana waa dhul aanu hayaan ku nimin wey.
Anigu aragtidayda horta waa saa marka koobaad. Marka labaad, arrimaha hadda aad ka sheekeynayso, Axmed Gurey horta nin Soomaaliya inuu yahay buu ku qurux badan yahay. Horta Soomaalinimada loo daayo, sababtoo ah haddii qabiil laga dhigo oo reer hebel weeye la yidhaahdo, reer caddayn u keeni karaayo ma jiro. Reer walba jacaylkiisu ka hadlayaa iyo siduu jeclaan lahaa. Marka wuxuu inagu deeqaayo qiimo ku leeyahay inuu nin Soomaaliya yahay. Soomaalinimada horta ha loo daayo. Anigu saasaan qabaa, taas waa taa weye. Waxaa ku soo hartay
Dad badan baa waxay soo qorayaan Lelenseyo Abwan, dad badan baa waxay soo qorayaan, kaa dhexgala dhextal yar qaate, waxay soo qorayaan Axmed Gurey nin Turkiya buu ahaa oo Cusmaaniyiintii la socday, laakiin Soomaalidu weligeed bay taariikh beena iska sheegtaa. Bal sidii Abwan, sidii.
May referensigaan cadeymaha diidayaan taana sheegi doonaa insha Allah. Okay, laba arrimood oo laga sheegay horta boqortooyada Ifad waa sida uu sheegay ninka la yidhaahdo Libaaxa Fudayga. Boqortooyada Ifad iyo boqortooyada Adal, Ifad baa horreysay. Ifad markay baaba'day kabacdi baa Adal dhalata. Ninkii odaga ahaa ee la sheegayay Garaad Caduun la yidhaahdo oo ka horreeyey Axmed Gurey, buurta Saylac agteeda lagu dilay ee buurta lagu godoomiyey. Ninkaasuna wuxuu ahaa ninkii koowaad ee xilka qabtay. Muddo 7 sana buuna xilka hayay. 7 sano kabacdina boqorkii isaga uu inqilaabay ka horreeyey baa soo noqday oo isagana dilay. Boqorkaana Axmed Gurey baa aakhirka dili doona. Mar baa la heshiisiinayaa oo waxaa lagu heshiisiinayaa inuu Axmed Gureyna noqdo wasiirka amniga, boqorkuna dalka dhan xukumo. Ballanfur buu samaynayaa. Marka boqorkaasu Axmed Gurey dagaal ku maqan, ballanfurkaa markuu sameeyo Axmed Gurey baa soo laabta dili doonaa oo dagaalka labaad buu ku dhiman doonaa. Ninkaasu reer Sacaadadiin buu ahaa. Nimankaasu marka waa Carab, Sacaadadiiniyiinta Soomaali maaha, waa Carab. Nimankaa boqortooyada markii hore hayey oo waxay ka soo jeedaan magaalada Sacaadudiin la yidhahdo. Okay, nidaamka meesha ka jira marka muxuu ahaa? Marka nidaamka meesha ka jira wuxuu ahaa, ma ahayn nidaam qoomi ah, nidaam qabiilna ma ahayn. Boqortooyooyinkan aan ka sheekaynaynaay ma ahayn boqortooyooyin qabaa'il, ma ahayn mid qoomiyeedna ma ahayn, boqortooyooyin diineed bay ahaayeen. Revolution diineed bay wadeen. Waxaa ku jiray, tusaale haddaan siiyo, oo ka mid ahaa boqortooyada qoomiyadda Canfarta la yidhaahdo ee muslimiinta ah oo dhan baa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa dadkii Carabta ahaa ee dhulkeena usoo hijrooday ee Yamaniyiinta ah oo dhan baa ka mid ahaa oo ku jiray boqortooyada oo weliba xukunka wax ku yeeshay. Waxaa ka mid ahaa Soomaalida, dadka Oromada la yidhahdo hadda aad sheegaysa aan lahayd Oromaa ku jirtay. Oromadu dhulkaaba markaa kumay noolayn. Oromadu waxay ka timin dhulka la yidhahdo Tana River ee Kenya. Revolution bay ku yimaadeen dhulkaa, mar dambe yimaadeen, may joogin dhulka ayagu. Buugga Futuuxa Xabash la yidhahdana wax Oromo la yidhahda kuma qorna. Qofkii ku arkay oo Oromo ka arkay isagaa sheegi doona. Taasuna waa taa weye. Waayahay, Axmed Gurey marka haddaan u laabto buugga, anigu waana akhriyey, isagoo dhegaysigana waa dhegaystay. Hal meel oo ama ishaaro bixinaysa ama tilmaan saxa sugaysa oo cidda uu ka yahay sheegaysa horta buugga kuma jirto. Hal meel baa ugu dhow aniga aragtideeda. Meeshaasuna waa meel marka dagaalka Shimbiro Guura uu dhaco. Dagaalka Shimbiro Guura dadka aan aqoon haddaan u dul istaago, dagaalka Shimbiro Guura waa dagaalkii bariga Afrika ka dhaca, dagaalkii ugu weynaa weeye. Waxaa ka qayb galay 25,000 oo muslimiina iyo ciidan 100,000 lagu qiyaasay oo Amxaara oo Xabashiya oo Abasiniyiina, Tigray iyo isugu jira Amxaaro. Waana meesha uu guusha ugu weyn Axmed Gurey ku gaaray ee boqorka Xabashida lagu jabiyey, ee maalintaas ay jabeen dib uma soo noqonba ilaa uu baktiyey isagoo cararaya boqorkii. Markaa kabacdi wiilkiisa dhexli doona, wiilkiisa xiriir la xiran doonaa Burtuqiiska. Okay, dagaalka marka ciidamada la qaybinayo, ciidan baa waxaa loo dhiibayaa Axmed Gurey walaalkii Soomaaliya oo ciidanka dhexda ka dagaalamaya. Qabiilka ciidanka ninkaas hogaaminayo magaca uu ku sheegay anuu qabiil aan weligay maqlay maaha, sababtoo ah hogaamiyaashu waxay hogaaminayaan hogaamiye kasta magaciisa la sheegay, hebel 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 al-Soomaali, wuxuu qabiilatulgari, qabiilatu Mareexaan, qabiilatu saas saas baa la odhanayay. Ninka qabiil buu hogaaminayay Soomaaliya. Qabiilka uu hogaaminayay anigu Soomaali ma dabar go'een, ma magaca dhawaqiisu khalday, maadaama ninku nin Yamaniya ahaa.
Maxaa loo bixiyey qabiilka?
Hadda ma xasuusto, qabiil aan weligay maqlay ma aha. Qabiilka marka walaalkii hogaaminayey baa ugu dhow haddii cid lagu sheegayo, maadaama walaalkii uusan qabiil kale hogaaminayn, cidduu ka dhashay uuna hogaamin lahaa. Halkaas horta ugu dhow, halkaana waa heli doonaa, waa soo heli doonaa insha Allah qabiilka magaciisa. Taasuna waa taa weeye. Arrin kalea marka idiin sheegaya.
Ma laga yaabaa Aadan Madoobe inay si qaldan u qoreen oo Madoobe waa Soomaali maogtay, qofkii qorayana waa Carab.
Arrin kale waa idiin sheegaya marka oo aan rabo inaan arrintaa aan dul istaago. Horta waxaa jirta Isirka Soomaaligu horta waa unuga bini'aadanka. Aniga aragtideeda waxyaalo taariikhiya oo hadda la helay ama horey loo ogaa baa jira. Waxaa ka mid ah tusaale ahaan
Abwaanalasayo habar maqdi miyaa, habar maqdi miyaa markaa?
Habaar magdi ma inta ma qabiilada la yaqaano dhan maa qabiil la yaqaanba maaha.
Anaa Garanaya reerka, anaa sheegay hadku, anaa buug ku akhriya, ku soco.
Okay, waxaan idiin sheegayaa marka waxaa xasuusataan tusaale ahaan Tataarku waxay ahaayeen xilliga Tataarku soo baxeen, waa garanaysaan, macnaa qarnigii waxa weeye isheeg taariikhdu markay maraysay milaadigu, maxaa leeyahay, muslimku waxay maraysay 80 sano meelaha, ilaa adu waxay maraysay adu waa 600, waa dhalashadii Cismaaniyiinta. Cismaaniyiinta waxaa laga joogaa 800 oo sano. Hameenka uu dhalanayana boqorka Cismaaniyiintu, boqorkii koowaad ee Cismaaniyiintu, hameenka uu dhashay ayay waxay qabsadeen Tataarku magaalada Basra oo waxay dumiyeen boqortooyadii Cabaasiyiinta. Nimankaa Tataarka ah ayaa waxay soo weerareen oo Soomaalidu inay la dirirtay taariikhda qof Soomaaliya ogi ma jiro. Macnaha dagaalkii Tataarka ay adduunka ku qaadeen inuu Soomaaliya soo gaaray oo magaalada Muqdisho ay soo weerareen oo lagu jabiyey, iyagoo u socda inay xaramka ay aadaan oo ay xabaasha Nabiga soo faagaan. Waa taariikh qoran oo la yaqaano. Cidda la diriraysaana waa 800 oo sano ka hor, waa Soomaali wey. Okay, Axmed Gurey waa 500 oo sano ka hor. Okay, intaas oo boqortooye oo Soomaaliya oo ka horreysay ayaa jirtay oo Soomaaliya oo ka soo bilaabanaysa ilaa iyo Masar oo revolution soo samaysa, mar soo degtay Suudaan oo mar meel walba dad kaga haray ilaa ay ka soo gaareen Geeska Afrika. Dadka Soomaalida marka anigu waxaan qabaa inay yihiin qoomiyad ka dhumuc weyn kana fil weyn waxaana lakugu sheekeeyey ee marna habaabinta ee beenta ee ummadda Soomaaliyeed laga dhaadhiciyey inay taariikhoodu ka bilaabato 500 oo sano ka hor. Waddanka la yidhaahdo hadda tusaale ahaan jasiiraddan ku taalla muslimka ee la yidhaahdo Maldives, boqortooyadii Ajuuraan baa muslimisay oo waxa weeye boqor xukumaysay 600 oo sano ka hor. Ummad 600 oo sano ka hor boqortooyo lahayd oo talinaysay, taariikhdooda marka 600 oo sano kama bilaaban karto. Anu marka hadalkayga waxaan ku tuntuunsanaya, kusoo gabagabeynayaa, ninkaasu nin Soomaali wey, Soomaalinimada ha loo daayo, isirka Soomaaligana ha la raadiyo, si saxa ha loo raadiyo, iyadoon qabiil iyo cadifad aan lagu larayn. Waan islaamaya.